Isagaa marka u turturjumaana. Markii dambe tareen bay soo raaceen marka. Tareenkii iyagoo la socda, yaa waa taqaanaa tareenka waxaa mar walba magaalo markii lasoo gaaro dadkaa loo sheegi magaalada iyo inta waktiga iyo mogta. Marka ninkii marka hadlayay yaa wuxuu yiri, marka waa taqaanaa marka la hadlay samiicadoo kale, wuxuu yiri, "The next 30 minutes our destination is Pasadena." Marka way isfiiriyeen mogta. Kii baa la wada fiiriyey markaas, Cusman. Mogta. Noo fasir baa muxuu yiri? Wuxuu yiri aga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Murti Madadaalo. Waa idinla socodsiinayno annagoo ah Baada Shabaal Media. Barnaamijka waxaa idin daadihiya anigoo Faad Cabdi Ismaaciil. Waxaa xilli walba igala qayb qaata Cabdiraxmaan Hollywood oo xiiso sheekooyin aad u xiiso badan inoo soo bandhiga. Cabdiraxmaan, qurbaha wax badan baad joogtay.
Sax.
Kolley maantana waxaad inoo haysa waa sheekooyin qurbaha ku saabsan oo aad usoo joogtay. Marka Cabdiraxmaan, maanta maxaa inoo haysaa?
Mee Fuaad, waa mahadsantaha. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa barnaamijka toddobaadkii hore wax yar inaan dadka, waxaad moodaa dadka gobollada dhexe inay ku yara wareereen gobollada dhexe markaan niri mugta. Lahjadana dhowr gobol baa lahjadan ku hadlaynay, dhowr gobol oo isku dhegan baa isla isticmaala. Marka waxoogaa tii baa ku wareeray mugta. Mana dhihi karta halkaa gobol baa isticmaala mugta, maana gobollada dhexe dhahdo, even though maadaama laga yaabo inay Mudugna ku jirto, laakiin Mudug waan ka reebnay maadaama oo Mudug aan ka samaynay barnaamij hore oo iyada maadaama oo Puntlandna isla weliba Gaalkacyo ay isla qaybsadaan, sidaasaan maaragta uga reebnay Mudug iyo mataqaana gobollada kale ee iyaguna Puntland. Marka goboladan dee wixii Galguduud xaggan ka soo ah, gobolka Shabeellada Dhexena, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud oo kale, intaasaan marka gobollada dhexe isku mid. Marka dadku inay intaa ogaadaan. Midda kale, waxoogaa foorjada waxaad moodaa gobollada dhexe in waxoogaa taabtay oo dad baa moodaya in la dacaayadeynayo moogta. Wixii dacaayad maaha, waa foorjo. Foorjadana waan isku lehna in la isfoorjeeyo. Gobolladii hore oo dhan dadkii way ku qoslayeen, iyagaa isku qoslayeyba moogta. Sida hadda gabadhii fudka iyo fijaanka oo kale iyo maxaa la dhihi jiray, kuwii arbitrihii toorida watay iyo ninkii muxuu ahaaye reer digirta iyo ninkii ku wareeraya garanaysa reer waqooyiga igaarka igaaraa kuu dhashay markii la yidhi.
Mudkii tijaanka iyo Iyo odaygii ciyaar xaafadda ahaa.
Iyo odaygii ciyaal xaafadda ahaa ee la yidhi markii ii tilmaan yidhi maya weydiiyeyna. Ee yidhi wala reer xamarku ma weynaadaan. Marka qof walba waa la forjeynaya inaan u baranno wey. Hadda anagoo kale qurbahan ku kornay, qurbahoo kalena markaad fiiriso dadku way isforjeeyaan. Comedy oo kale waa waxyaabaha aadka dadku iskaga qosliyaan, waa la isku camirtaa. Kenya inugu dhegan imisa qowmiyadood waay?
Way badan yihiin waxaa weeyaan, ha.
Hadda Churchill Show oo kale markaad daawato, Ha, dadkoo dhan baa la isku camirtaa mo isu caloolfayooya.
Churchill.
Marka wixii hadduunan ahayn aflagaado, sida hadda innaga gobollo waxaa jira hadallo xanaf la isku aflagaadeeyay, taa annaga kama hadlan. Ha, sida hadda waqooyiga iyo gobollada Soomaali Galbeed oo kale waxaa jira erayo isu isticmaalaan oo iyagoo gooni aho laakiin xanaf leh. Taasoo kale hadday tahay waa la gartay mo. Qurbaha marka waxyaabihii sheekadii ugu horreysay waxaa weeye, horta anoo high school baa ku jiray. Waxay ahayd 1998. Dad baa laga yaabaa markay maqlaan 1998, abow abow, ninkaa waa weyn yahay inay isdhahaan mogta. Ya. Marka waa 1998, high school baan dhiganayay. Marka xafiiska macallimiinta yaan wax uga baahday mugta maalin maalmaha ka mid. Marka xafiiskii baan soo galay marka. Saadaan usoo galay yaa naagta principalka la yiraahdo ama headmasterka ama maamulaha iskuulka yaa ugu soo orda marka, "Abdi, Abdi, please help," mogta. Waa yaa maxaan sir meesha maxaa ka dhacay mogta? Wax yar ka horna waxaa la sheegay Nairobi in la qarxiyey mogta. Waa 98. Markaasa maxaan sir meesha miyaa la soo galay mogta? Anigoo yaaban maan jiirada fiiri, oday Soomaali ahaa, nin madow ka laalaaday mogta. Kuleetiga. Saan eri see wuxuu jiraa mogta? Markaasuu yiri, "Adeer, Ilaahay baa ku keenay." Mogta. Ninkii wuxuu yidhi, "Adeer, qolyahana ii yeeray." Saan yidhi, kow ku yaroon dhalay baa laga soo ashkatooday. Ashkato waa laga soo dacwooday mogta.
Waa laga soo dacwooday, haye.
Haye, Waxay ileeyihiin naagtan la hadal. Bal qodhaa iyo xaradaa, ma naag baan anugu la hadlaa?
Haye, waxba uma arka wadinaag.
Qodhaa, ma naag baan la hadlaa, moogta? Markaasaan iri, waa gartay, ninkana maxaad ku haysataa madowga? Hadda isagoo meesha marayaan ku dhagoone, innagaa rag isleehay, adoo ila hadal.
Oo ninka wuxuu yahay maba yaqaanaba.
Inuu nin yahay unbuu arkaa. Ninnimada yuu ku raadsanaya, mogta. Ninkiina wuxuu leeyahay, "Man, you better get off me, man," mogta. Waa nin madow ah. Marka ninkii waxaa ku horta ninka sii daa. Ninkii waan ka furfuray. Bas waxaan ku yidhi, dhegayso adeer, meesha Soomaaliya maahan, ku yidhi. Kawdhe, naagtana ujeedo iskuulka dhan bay xukunta. Ninkan madow ee maskiinkaana baxar baad gelin gaadhaan ku yidhi. Hadda Ilaahay baa kugu leeyahay qodhay xarada, saasuu leeyahay, qodhay xarada. Dad ma naagtana la hadla? Waa inaan ka dhaadhici. Waxaan ku yidhi, meeshan waxaa weeye waa Maraykan, haweenkaa taliyaba.
Dumarkii baar ku leh.
Dumarkaaba taliyaan ku yidhi. Bes sidii baan oga furfuray marka. Waxay ka mid ahayd sheekooyinkii iigu qosolka badnaa aan arkay.
Ee aad usoo joogtay adiga.
Aan usoo joogay, haa.
Cabdiraxmaan, qodobkuna wuxuu yahay maamada iskoolka la geeyey.
Waagii waa dabayaaqadii 90-meeyadii, waxaa waagii Clinton waa la ladnaa dadku. Marka lacagtu saasay u socotay Soomaalida, moogta. Hooyooyinkii guryihii baa laga bixiyey, cuntadii baa la siiyey, carruurtii baa meelo lagu haya loo geeyey. Iyagii marka camal la'aan wey, moogta. Iskuulla tagaa la yidhi marka. Lacag baa la siiyey extra oo iskuulladii. Islaanta marka fasallo waxaa loo la geeyey marka ESL oo Englishka maaragtay second language oo kalea loo geeyey. Islaantii baa marka iyadoo galaaskii dhex fadhida iyo marka macallinka wuxuu yidhi, "Ma'am, what is your name?" Shankaroon. Moogta. Markaas wuxuu yidhi, "What does it mean?" Moogta. Say tiri, "Better than five."
Waa turjumaan toosa weeyaan.
Turjumaan toosa, moogta. Ya moogtaa, turjumaanka directigu ma shaqeynayo mo.
Ma shaqeynayo. Cabdiraxmaan, qodobka inoogu xiga wuxuu yahay islaantii la kulantay ra'iisul wasaaraha Canada.
Waagaas waxaan u malay inuu ahaa ra-iisul wasaaruhu Jean Chrétien. Marka waxaa jirta doorasho, marka Soomaalida olole ka samaysanay, moogta. Soomaalida maadaama soo bateen oo dhanka weliba Canada, Toronto oo kale aad baa loogu badnaa, moogta. Wuxuu yiri, Soomaalidan bal waxaad ogaataa siyaasadda inay ku jiraan si aad codod oga hesho, moogta. Dadkii marka Soomaalida laisku keenay buu islaam marka wuxuu ku yiri, may garanaysaa, buu yiri, moogta, magacayga? Markaasay tiri, turjubaankii baa marka weydiiyey, markaasay tiri, mar garan maayo maandhow, in uun afqalooc lalahaa baan garanhayaa.
Waa magacay Soomaalida ku xamanayeen.
Ayaa Soomaalida ku xamanayeen. Isagii marka isagaa ka daran kulaha, war mar haddaa garanayso afkay u qallooco, wallayna siyaasaday u harin. Waa dad siyaasadda ku dheereeyay, yiri marka.
Cabdiraxmaan, qodobka inagu xiga wuxuu yahay wiilashii tareenka raacay.
Waagii markii Soomaalidu iska cusbaayeen marka, wiilal baa Afrika laga keenay, af English ma yaqaanaan. Marka mid waxaa la socda laakiin xoogaa Africa private iyo kasoo dhigto, xoogaa isagaa isu atooreeya iyaga.
Xoogaa soo bowsaday.
Xoogaa soo bowsaday oo atoor isaga dhigaa marka. Bas isagaa marka u turjumaana. Markii dambe tareen bay soo raaceen marka. Tareenkii iyagoo la socda, yaa waa taqaanaa tareenka, waxaa mar walba magaalo markii lasoo gaaro dadkaa loo sheegi magaalada iyo inta waktiga iyo mogta. Marka ninkii marka hadlayay yaa wuxuu yiri marka, waa taqaanaa marka la hadlay samiicaddu kale, wuxuu yiri, "The next 30 minutes our destination is Pasadena." Marka way isfiiriyeen, mogta. Kii baa la wada fiiriyey markaas, Cismaan. Mogta. Noo fasir baa muxuu yiri? Wuxuu yiri, aga war bahalka banaanka looga adkahay, mar hadduu samiicad galo isma naqaano.
Mar hadduu samiicad galo isma naqaan, noo kala gebi taagan yahay.
Ilaayaa samiicad gelisuu yiri. Ya.
Cabdiraxmaan, qodobka inagu xiga wuxuu yahay barnaamijka Ninkii la oran jiray Masasax Birdaawe, Masasax Cali Birdaawe.
Masasax Cali Birdaawe wuxuu ahaa oday Afrika laga keenay oo aan markaasuu laysanka qaatay. Marka odayaashan is adkeeye, diinta aad ma aragtay, diintu aad xagjir ugu yahay. Marka waana dabayaaqadii 90-meeyadii. Waxaa weeye marka dadku wuxuu dhihi, "Waryaa, gaalada yaa la dhegaysan, gaalada yaa la dhegaysan, sharciga Ilaahay waa in lagu dhaqo."
Ma sharciga waddanka?
Sharciga waddanka, ha, wuxuu leeyahay yaa la dhegaysan. Marka muxuu sameeyaa? Nalalka maaragtay guduudka, traffic light.
Traffic light-ka.
Yuu guduudka ku goyn. Moogta marka intuu indhahaas ku qabsaday wuxuu dhahay, "Bismillah, bismillah, bismillah," shab.
Waa suicide caadi ah, waa ismidaamin, waa ismidaamin.
Masasaxi dhowr iyo toban sano nalkaa unbuu bismillaahida ku marayay, moogta. Waa dhexdaas ah saa unbuu ugu marayaa layidhi. Waagida bridge buu ka dhacay.
Cabdiraxmaan, qodobka inagu xiga wuxuu yahay islaanta booliska ay ku shiteen.
Haa, islaanta booliisku shitay. Sheekada qosol waxaa weeye horta islaamihii waagii hore ee dadku baabuurta aad umayna wadan jirin 90-meeyadii iyo waxaa iska yara, waa la cusbaa. Marka laakiin markii 2000 iyo lasoo gaaray, dadku waxoogaa way yara ilbaxeen, technology baa yimid. Islaamihii marka kulli van-an bay soo wada qaateen, wada cagaar, moogta. Waxaa dhacday marka baabuurtana Maraykanka baabuurta laga wato waa baabuurta automatic ah, automatic ah.
Ha, diida.
Waxaa weeyaan manualka ama stick shiftiga lagama yaqaan Afrika. Kolley waxaan u malayn inay gaareen baa laga yaaba.
Ma hadda way isticmaalaan.
Way gaareen, soo ma?
Way gaareen.
Kuwaas way marka islaamihii dhiida unbuu geyn qofku, waa drive, waa hore u soco. Markuu rabo inuu iyaa taro ama reverse galana, R-ta unbuu geysan. Iyo weliba xagga parkingka maaragta, parallel parking, gadaal gadaal loo galo. Kaa iyagu marka ma galaan baabuurka. Marka islaamtu markay rabtayna gasho, intay dhigto ee qof yeeri, "Maandhow, kaala ii geli." Waa loo gelin, waa looga bixin. Ya, waxay ku jiraan markay rabaan inay soo adeegtaan, dee wixii way isu dhadhow yihiin. Supermarketka oo kale kasoo adeeganaysaa, dhiideeda geysan marka. Marka islaantaa marka way luntay waxoogaa show, meeshii ay taqaanay ay ka fogaatay. Iyadii oo marka waxoogaa yara figtaalsan oo maaragtay naxsan yay marka show waxay gudubtay dhowr meelood oo nal guduudan iyo stop sign iyo waxbay dhaaftay. Marka booliis baa ku shitay. Ugu shito waa inaad istaagto intaad waddada ka baxday, booliisku kuu yimaado, kadib maaragtay kuu sheegay khaladkaad samaysay. Marka hadduu ticket ku siinayana ticket buu ku siin, haddii kalena uu ku sii day, mogta. Islaantii markii lagu shitay yay iska socotay. Ninkii booliiska ahaa marka muxuu is yiri? Baabuurka balaayaa ku jirta.
Waxa weeyaan wuxuu wacday booliis kale.
Backup buu wacday. Wuxuu yidhi, "Baabuurka wuu istaagi waayey, balaayaa ku jirta." Waxaa weeye marka show iyaduna af English ma taqaana maamadu. Speakerku kala hadla, "Pull over, pull over," buu leeyahay, mogta. "Pull over" ba kuu taqaana. Way socotaa. Show iyaduna waxay is leedahay meel turjubaan la geyso. Xaafadii Soomaalida ay u badnayd, maxaa la yidhaha, University iyo 5150 meel la yidhahdo, dadka Sandiego aad ba u garanaya. Yay la soo doonatay. Waxay soo gashay xaafadii iyadoo wadata 20 baabuur oo askara, shan dabdamisa, saddex helicopter yay soo gelisay meesha. Iyadoo mooda tuuggii Maraykanka ugu weynaa in la bursanayo yay soo gelisay. Meeshii baa isqabsatay, wii wuu dadkii baa yaabay. Maamadii marka baabuurkii bay intay dhigtay oy saa u parking garaysay, mid u sheegtay, "War maandhow, kaala yala."
Iga turjubaan.
Kaale iga turjubaan. Maamadii markiibaa maaragtay askartii soo degatay. Maamadii oo la raba in la figeeyo, la jeebeeyo, yaa lagala hadloo layidhi, "Maamadan waxa ma garanayso, af English ma taqaano, turjubaan bay raadinaysa." Askartii baa qosol la daadatay.
Cabdiraxmaan, qodobka inagu xiga wuxuu yahay wiilkii dukaanka laga shaqaalaysiiyey.
Haa, wiilkan horta, wiilkan isagoo yar buu baabuur baa ku dhacay. Maskaxdu marka jug ka gaarsiiyey. Waxaa la yidhi dhakhaatiirta, waxay tiri, ninkan weliga caqligiisu 7 jir ma dhaafin.
7 maba dhaafayaba.
Ha. Ha, marka ninkii uu sidii uu ku weynaada marka.
Dhowr iyo 20 jir noqday marka.
Dhowr iyo 20 jir waa. Marka waalidkiiba marka way ku yara rafaadeen, waxay is dhaheen, ninkan meeleeya oo bal shaqo yar wax u raadiya.
Haddii camal u sameeyo.
Camal u sameeyo. Communitygaa loo tegay, waxaa la yidhi, ninkan waxaa rabnaa inaad camal u samaysaan.
Hay, ha, okay. Dukaamadan waaweyn, supermarketyada waaweyn, mid ka mid a waxaa la yidhi aan u geynin. Marka kii bay ka shaqaalaysiiyeen marka. Marka waxay dhaheen marka ugu yarta alaabaha iyo ha qaadqaado. Mogta bes balaayo ku dhigay, wuu labisan marka. Baa waa waxaa weeye isdhisi. Markaad aragto waxaa weeye suudka iyo tayga iyo jarniinkiisa iyo dee haddaad aragto waxaad u malayn dee nin balaaye ah ninkii. Marka meeshii ridda ah yay dhigeen. Yaa la istaajiyey. Waxaa la yidhi dadka soo gala welcome dheh, ka baxayana bye ku dheh. Waaya isagoo meeshii taagan yuu nin alaab iska soo celiyey soo galay mogta. Kii buu istaajiyey marka mogta. Markaasuu kii, maxaa rabtaa? Suiniyo alaabtaan rabaa inaan iska celiyo yiri oo rabaa inaan iska bedelo. Suu yiri, haa, alaabta rabtaa inaan iska bedesho. Wuxuu yiri, anaa meesha managerka ah. Kowdhe, wax alla waxaa rabto soo qaadin. Ninka marka wuu tagay, alaabtii uu watay wuu iska dhigay, alaab kale soo qaatay, wuu soo baxay. Aaya meeshii laga soo baxay markuu marayay alaabtii waad garanaysaa sensorka securityga isla kacay marka, wii wii wii, security oo dhan baa kusoo orday. Ninka waa la qabtay marka. Adiga alaabta waad xadaysa. War ma xaday nin buu yiri, alaabtan iyo managerkaa baa yiri, buu yiri, maxaan heshiine already yiri, qaado moogtahay. Ma managerkaa ku yiri qaadaha? Managerkee? Managerka caadigaa baa yiri moogta. Suu yiri, yaa ku yiri managerkee? Ninkii Cusmaan ahaa ee meesha taagan buu yiri managerka. Soo dhahaa, war ma Cusmaan? Iyaga baa qosol la dhacay. Soo dhahaa, war ninka waa special case go dheh. Waxay dhaheen alaabta soo celi. Ninkii sidii baa alaabta uga dhigay. Waxay sameeyeen marka, waxay dhaheen wanow ninku dhib badanaa, gadaal bay geeyeen marka meesha samada alaabta iyo baabuurta laga dedejiyo. Meeshii bay geeyeen. Bes hal maalin markuu joogay, maalintii dambe yaa baabuur 18 wheeler oo tareelo ah oo weyn oo kuwa alaabta lagu qaada yaa yimid meeshii. Managerkii baa u baxay. Warsee waxu jiraan buu yidhi, waa maxay alaabtan? Suu yidhi, idinkaa dalbada. Suu war alaabtan 2 wiil ka hor baan anagu dalbanay, waana loo keenay. Alaabtan cusub maxay tahay? Hadda inuma alaab dalbanay, uma baahna alaab cusub. Wuxuu yidhi orderka idinku idinka yimid, marka waa kaas la socda. Alaabtii unbaa la baaray. Show computer meel iska yaalla yuu ninkii Cusmaan ahaa arkay mogta. Uu gacmaha unbisaa ku yiri yiri show waxbuu order gareeyey mogta. Kaamaraday ka arkeen isagoo order gareey. Waxaa yidhaha ninka meesha masuu joogay, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi ninkan banaanka aan geyno. Soomaalida arag alaabta dadku wax ku ritaan. Kaa inta maaragtay, kaa at least ha soo qaad qaado, kaa markay dadku wax ku ritaan ay baabuurtooda gashadaan soo celiyo meesha loogu talagala ha keeno. Miya bes hay meeshii baa la geeyey marka. Meeshuna waa baarkin weyn oo baabuurta oo dhan baa taalla. Marka kuwan supermarketka keliya uma laha, waxaa iyaguna laleh Starbucks baa laleh, McDonald baa laleh. Waa meel mall ah. Baabuurtu marka waa cid walbaa leh, waa baabuur badan baa taalla oo kala meel gelaya mogta. Marka baabuur weyn marka dhowr mar Waa parking la wadaago.
Waa parking la wadaago.
Marka dhowr mar buu sii qaaday, soo qaaday mogta, wuu daalay marka. Markaas wuxuu yidhi, no, meeshan sidan xal mee xalkan mogta. Marka wuxuu sameeyey cabaar kadib marka yaa meeshii baa isla kacday marka. Hoon baabuurtii taallay parkinka oo dhan baa hoon isla qabsatay. B b b b mogta. Dadkii baa isu soo baxa marka, manajaradii iyo dadkii banaanka la yimid. Show ninkii Cismaan ahaa yaa baabuurtii wuxuu sameeyey, nin walba xabad buu u hordhigay baabuurtii mogta. Baabuur walba xabad buu u hordhigay.
Warriga.
Wuu usii diyaariyey. Yani wuxuu yidhi maxayba ku wareerin oo usoo qaadqaaday, u hordhig nin walba.
Nin kastaba markuu
Nin walba xabadiisa u dhig, ha soo qaato. Laakiin waxaa meesha ka maqan baabuurtan meesha lama wada socdaan. Kii Starbucks ka soo bax baabuurkiisi bahal baa hortaala, kii McDonaldka ka yimi baabuurkiisi bahal baa hortaala. Waa parkingkii oo dhan buu ka safray, mid iyo parking xabad buu hordhigay, nin walba xabad buu hordhigay. Maxaa soo arkay naabigii mar dambe?
Cabdiraxmaan. Ninka Cusmaan.
Ninkii intay qabteen ee horhor tuura arra dhaaf.
Wallah shaqadii laga celiyey.
War naga taga, war kaala qaatay dheh.
Cabdiraxmaan, waxaa weeyaan sheekadeen waxaan filayaa daawadayaasheenna waxaa weye waqti walba ay ka falceliyaan.
Sax.
Kulley ani ahaantayda waxaan filayaa inuu Cusmaan ugu qosol badnaa sheekooyinkeena. Intaan dib u kulmi doono kulanti dambe oo xiise leh.
Sidaas iyo nabadgelyo.